Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jidhkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jidhkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen, gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaaladoo dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabat.
Haddii annaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnoba. Dowladdana waxaan leenahay, annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad ahayn, waxaan ka joogayna ma jirto.
Waxaan banaanbaxan u samaynay oo ganacsiga annaga u xirnay in arrintii dhacday gabdhihii Soomaaliyeed, maamo iyo gabdhaheeda la laayay, inaan maarata aan maarata u tacsiyeyno, haddana aan ka muujinno arrintaas maarata inaan ka xunnahay haddaan nahay Soomaali ganacsato haddaan nahay. Arrintaasaan suuq u xirnay inaan maarata jawaab sax dowladdan aan ka codsanno.
Assalaamu calaykum. Bal iska warrama. Waxaa nala jooga qoyskii gabdhihii iyo wiilashii laga dhintay ayaa halkan nala jooga, oon u tacsiyadaynayaa qoys ahaan iyo Soomaali ahaan. Runtii xanuun iyo culays dheeraada ayay nagu tahay maanta inaan halkan isugu nimid annagoo u tacsiyadaynaya saddex dumar, saddex gabdhood oo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, meelo kala duwana lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaanan leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali, u gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, in ay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culus oo Soomaalidoo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jidhkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jidhkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen, gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaaladoo dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigii iyo senatorka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska. Wuxuuna noo sheegay in uu ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi waddo, wakhti dhowna ay ku rajo wen yihiin inay soo qabtaan nimankaasi dilaaga ah ee wax dilay. Dowladduna markaa waxaan leenahay hawshaasi ha ka seexanina. Shalayna waxaan la kulannay agaasima ku-xigeenka laanta baaritaanka. Agaasimaha Maxamed Amiin waddanka uu ka maqan yahay, waxaa jooga John Onyango nin la yidhaahdo ah ku-xigeenkiisa. Asagana wuxuu loo ballan qaaday oo la yidhi laba tiim oo baaritaan baa arrintaasi ku jira hawshaasi. Marka waxaan rajaynaynaa si degdega in arrintaasi loo soo afjaro oo dadkaasi lasoo qabto. Tan kale oo aana taliyaha biliiska uu noo ballan qaaday, wuxuu kordhinayaa askarta suuqa wareegaysa iyo xaafadaha. Maanta wixii ka bilaabma askar dheeraad aad arkaysaan oo ka shaqaynaysa nabadgelyada oo suuqa wareegaysa oo guryaha ilaalinaysa. Waxaanan ka codsanayaa dadku inaanay inaba walbahaar amase cabsi aanay gelin, hawshooda ay sidii horeeto u sii wataan, laakiinse aan bixinno digniin, digniin kama dambaysa haddaan nahay Shacbiga Soomaaliyeed ee waddankan ku nool iyo khaasatan Islii inaan u soo jeedsanayno daafacaadda dadkeenna, daafacaadda nolosha dadkeenna iyo danaha dadkeenna, oo mar kaleeto aanan annaba marnaba u dulqaadanaynin oo aan u dhanac kale u sii jeedsanaynin haddii aan wax laga qaban dadkaasi wax dilay oo aan la soo qaban sida ugu dhaqsi badan. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaanan u tacsiyadaynayaa gabdhaha iyo wiilasha reerka laga dhintay. Waxaanan leeyahay samir iyo iimaan hala Ilaahay ha idin siiyo. Gabdhihii la dilayna Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Midda koowaad, inaan horta cambaarayno falkaa foosha xun ee wuxuushnimada leh aan horey loo arkin, gabdhaha iyo hooyadooda lagu dilay, inaan cambaarayno ashad alcambaara, tan ugu daran wax la cambaareeyo inaan cambaarayno cambaaraynaynaa. Midda waa midda. Midda kale, hay-adaha amniga iyo muxuu ahaa qolyaha dembi baarayaasha iyo dowladda oo dhan arrintaas waa la ogeysiiyey, waanay ku hawl jiraan, waanay daba socdaan. Insha Allahu tacaala waxaanan ka sugaynaa report sida ugu dhaqsiyaha badan leh in dembiilayaasha falkaa geystay muxuu ahay gacanta lagu soo dhigo.
Haddii annaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnoba. Dowladdana waxaan leenahay, annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad ahayn, waxaan ka joogayna ma jirto. Dowladdana
Maanta waxaan banaanbaxan u samaynay oo ganacsiga annaga u xirnay in arrintii dhacday gabdhihii Soomaaliyeed, maamo iyo gabdhaheeda la laayay, inaan maarata aan maarata u tacsiyeyno, haddana aan ka muujinno arrintaas maarata inaan ka xunnahay haddaan nahay Soomaali ganacsato haddaan nahay. Arrintaasaan suuq u xirnay inaan maarata jawaab sax dowladdan aan ka codsanno in baaritaan sax ay samayso, baaritaankaasna jawaabtiisa ay maarata si degdeg ah ay nagu siiso. Taas ayaan maarata maanta iskugu soo baxnay, ganacsigaana u xirnay. Tan labaad, wax badan ayaa ka dhacay, hataa MCA oo Wajeer maarata MCA ka ah, ilaa hadda dowladda way ku maqan tahay, jawaab sax ma la keenin. Waxaan ognahay dowladda hadday dan leedahay, meeshay dan ka leedahay, inay deg deg jawaab u keenaysa, sababtoo dadka waxay wataan telefoonno casri ah. Telefoonku wuxuu ku tusaaya meeshaad joogtid iyo locationkaagii iyo qofkii kula soo hadlay, xilliga kula soo hadlay waa la heli karaa. Maxaa marka baaritaan waqti dheer uu u qaadanaya? Marka waxaan leenahay dowladda, annaga waxaan leeyahay muwaadiniin oo sida waddanka aan xaq dad kasta ay u leeyihiin ayaan u leenahay. Ganacsatada Soomaaliya haddaan nahay, hantiyaan leenahay, dhaqaalaan leenahay, dowladda canshuuraan bixinaa, wax kastaan leenahay. Sidii muwaadinka xaq u leeyahay inaan maarata jawaab sax dadkaas familkaas ay cadaalad helaan.
Waxaa waaye dhammaan Soomaalida intay maqlaysa iyo intay arkaysaba, waxaanu tacsiyeynaa qoyskii muxuu ahaa lagu xadgudbay, qoyskii Soomaaliyeed ee lagu xadgudbay ee muxuu ahaa gurigii la baabi'iyey baan ugu tacsiyeynaa, intii la dhalatay, intii walaal la ah, intii saaxiibo la ah, intii Soomaaliyeed oo dhan baan u tacsiyeynayaa. Muxuu ahaa Ilaahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo intay dhimatay, intii dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, muslimka waa jismi waaxid ah. Haddii guri ka mid ah ee dhaawac gaaro, qof ka mid ah uu dhaawac gaaro, inta kaleente waa la xanuunsanayaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isku turto.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdinaasir Sheekh Ibraahim Cabdulle. Waxaan aad uga xunnahay wixii ka dhacay Dorato Isli, Nairobi, oo gabadhii maamadii iyo gabdhaheedii la laayay. Waxaan shaqadiina u soo xirnay waa inaan ka muddo horaan arrintaas. Haddii aan laga soo jawaabin oo dowladdu si degdeg uga soo jawaabinna, waa wadi doonaa mudaharaadka.
Anigoo Nuur Samaan Maxamed ah, waxaan ka hadlayaa oona codsanayaa dowladda, aan ka codsanayaa dadkii aan soo dooran, aan ka codsanayaa Yuusuf oo buungeygeena aan ka codsanayaa. Ammaankeenna khatar buu ku jiraa, gabdhaheenna waa la jarjaraa. Waxaad aragtay, aad aragtay, aad aragteen inaa bini'aadina waxaan ku jirin ruux jirkiisa la jarjaraayo, la qowracaayo, xoolahanba haddayna saas loo gelin. Waxaas bini'aadanimo ma aha. Waxaan dowladda ka codsanaynaa sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa dadka security iyo ammaanka Islii u xil saaran nimankaas in la soo qabto.
Waa ka xunaani gabdhaha Soomaaliyeed sida loola dhaqmay. Waxaana ku baaqayaa jaaliyadda Soomaalida dhammaantood meesha jooga inay ka dhiidhiyaan, because dadka si xunaa loo dilay. Marka waa ka xunahane.
Insha Allah Ilaahay ha soo qabto wixii dhibaatadaas geysta. Waxaan rajeynaynaa dowladda gacan weyn ka geysan doonto dambiilayaasha, insha Allah in la soo qabto.
Magacaygu waa Maxamed Careef Nuur, ka mid ah dhallinyarada Soomaaliya ee ku nool xaafadda Islii. Runtii intanoo Soomaaliya maanta waxaa isugu soo baxday inaan muujino dareenkeenna sida aan uga xunnahay dhacdadii foosha xumayd ee gabdhihii walaalaheen ee sida arxandarrada ah loo dilay. Anigu hal kelmadun baan halkan Soomaalida u marinaya, madaxdeeda iyo shacabkeedaba ah, inay isku duubnaadaan, ka dhiidhiyaan, oo haddii kale ay noqon doonto tani waddo furantay oo maalin kasta laba iyo saddex saa loo diri doono, insha Allahu tacala. Ilaa intaynu cadaalad uga helayno gabdhaheennii iyo dadkeennaba, aan saa isugu duubnaanno.